Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ardaaga TV. Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo maleeshiya hubaysan ku weeraray Laftagareen xilli ciidamo iyo hub ay ku dhex diyaariyeen Baydhabo. Laftagareen iyo mucaaradkiisoo isku gacan qaaday, xaalad cakiran oo ka taagan Koonfur Galbeed iyo xogo xasaasi ah oo laga helay. Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Xudur iyo khasaare xooggan oo ka dhashay. Maxaa ka jira in hogaamiyaal sare oo Shabaab ah halka lagu dilay? Xiisad siyaasadeed oo ka dhex oogatay Koonfur Galbeed, Laftagareen oo weji kale la imaaday iyo Villa Soomaaliya oo markaan ku jah wareersan xaalka Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka ah. Xaaladda Baydhabo oo kacsan, mucaaradka iyo maamulka Laftagareen oo isku haya xakuka. Xogo xasaasi ah oo ku gadaama wararkaas ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, balse hadday tahay daawada markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa ay bilaabeen in halkaas ay ku abaabulaan maleeshiya hubaysan oo iyaga si toos ah kaga amar qaata, kadib markii shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xubnahan uu ku hor istaagay inay u safraan magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaas ay ka bilaabaan ololahooda siyaasadeed ee ku aadan inay isku soo taagaan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay Shariif Xasan iyo sidoo kaleeto gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in xilligan ay bilaabeen abaabulka sidii u samayn lahaayeen ciidamo maleeshiya ah oo laga dhex qorayo magaalada Baydhabo, kuwaas oo Laftagareen dagaal adag la gala, isla markaana ka hortaga in magaalada Baydhabo si awood ah uu gacanta ugu dhigo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan hadda lagu qorayo magaalada Baydhabo ayaa si gaar ah waxay kaga soo jeedaan beesha madaxweyne Shariif Sheekh Xasan Shariif Sakiin iyo sidoo kaleeto gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga celiyey, isla markaana laga hor istaagay in magaalada Baydhabo uu tago. Arrintan oo si dhow ay ula socdaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay isku dayayaan inay fashiliyaan isla markaana ay ka hortagaan wax kastoo mucaaradku ay ka wadaan magaalada Baydhabo iyo abaabulkooda ku aadan inay sameeyaan ciidamo iyaga ka amar qaadanaya, isla markaana magaalada Baydhabo laga abaabulo. Laftagareen iyo mucaaradkiisa ayaa isku gacan qaadi kara haddii xaaladdu sidaanay ku socoto, xilli xaalad cakiran ee Koonfur Galbeed ay ka taagan tahay, kadib markii mucaaradka Koonfur Galbeed laga hor istaagay in Baydhabo ay tagaan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ay la qaateen oo si toosa ugu sheegay in xilligan Baydhabo aysan aadi karin, islamarkaana Muqdisho ay iska joogaan, taasoo ay mucaarad ku arkeen in madaxweyne Xasan oo ballankii uu kaga baxay, islamarkaana iyagu ay samayn doonaan wax kastoo Baydhabo ay ku tegi karaan. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex oogan Koonfur Galbeed ayaa markaan weji kala yeelanaysa, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen uu bilaabay inuu si toos ah uu magaalada ciidamo badan uu ku wareejiyo, islamarkaana cir iyo dhul laga xiro magaalada Baydhabo, aysan jirin wax mucaarad ah oo magaalada imaan kara. Laftagareen ayaa wuxuu qaaday waddadii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa kal hore wuxuu ku guulaystay magaalada Baydhabo cir iyo dhul, magaalada Kismaayo cir iyo dhul uu ka xiray, isla markaana qof mucaarad ah ama qof ka socda dowladda Soomaaliya halkaas u diiday in uu dabcan uu ka dego. Tanna waxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis Laftagareen uu markaan u bareeray inuu mucaaradku dagaal adag uu la galo, isla markaana uu ka shaqeeyo sidii dib loogu dooran lahaa. Xaaladda Baydhabo aad ayay ku kacsan tahay. Mucaaradka iyo maamulka Laftagareen ayaa isku haya xakunka, xaaladduna daqiiqad walba ama saacad walba weji kale ayay yeelan kartaa, laakiin lama oga sida ay suuragal ku noqon karto sidii loo qaboojin lahaa xiisaddan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku jah wareeray xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, maadaama hadda ee doorashooyinkii maamulada ay bilaaban doonaan. Dhanka kaleetana dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Xudur, iyada oo khasaaro xooggan uu ka dhashay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay iskuday weerar Oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo qaadi rabeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, qiyaastii degaar 8 kilomitir jira magaalada. Ciidanka xoogga dalka oo helay xogta Al-Shabaab oo weerar doonaya inay ku soo qaadaan ayaa si deg deg ah kaga hortegay dhagartii ee Al-Shabaab ay wadeen, waxaana halkaas ka dhacay dagaal kooban oo toos ah oo dhex maray ciidanka dowladda iyo xubnihii ka tirsan Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, ciidamada ayaa dilay ka badan 100 dhagar qabo Al-Shabaab ah, iyagoona gacanta ku dhigay hub ay ka mid yihiin qoriga loo yaqaano PKM iyo sidoo kaleeto AK-47. Taliyaha qaybta guud waa taliyaha qaybta 60aad iyo ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Maxamed Yariis, oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyey guusha ay gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay inay cashir lama ilaabaan u dhigeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hadda uu sheegay inay sii wadi doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda. Guud ahaanna wararkii ugu weynaa Soomaaliya maanta waa nagata. Daawade, haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, fadlan ugu soo biir.